Halkan oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa la isugu yeeray warbaahinta madaxa bannaan, ayagoo taliska boolisku ay faahfaahin ka bixin doonaan xaaladihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho maanta ka dhacay. Maanta ayaa mucaaradku waxay ku ballansanaayeen in ay banaanbax ka qabtaan magaalada Muqdisho, taas oo goobo dhowr ah ay doonayeen inay ka qabtaan, balse gobolka Banaadir uu cayimay garoonka Koonis oo keliya in lagu qaban karo. Ugu dambeyntii, ciidamo laamaha ammaanka ah ayaa la duldhigay goobihii mucaaradku ay ku sugnaayeen oo ay markaasi kasoo abaabulayeen banaanbaxa ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ay ka qabtaan, waxaana suurtogeli waayey sida iyagu u rabeen, iyagoo ugu dambeyn tilmaamay in Koonis ay ku qaban doonaan, haddana arrintaasi ay suurtogeli weysay. Qodobadaasi waxyaabo kale ayay boolisku faahfaahin doonaan. Taliska booliska, gaar ahaan afhayeenka, ayaana la hadli doona warbaahinta si toos ah. SMS Somali TV ayaad ugu daawan doontaan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.